Guddoomiyaha cusub ee gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa kormeer ku tegey degmada Dhanaano ee ku taala deegaamada Saraarta usii jeeda ee gobolkani. Kormeerka barasaabka cusub ay ku wehelinayeen ku-xigeenkiisa Nuur Qaasin Qodax, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Gaashaanle Dhexe Aadan Cabdi Cawaale Qushi iyo xubno ka mid a isuduwayaasha kala duwan ee wasaaradaha gobolka ayaa waxaa ujeedadiisu ahayd xogaal noqoshada xaaladaha kala duwan ee dad iyo duunyo ee deegaamadaasi. Maayirka degmada Dhanaano Maxamed Axmed Fure iyo dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Dhanaano ayaa si mugiyo miisaan lagu soo dhoweeyey wafdigan ballaadhan ee ka socda maamulka gobolka Saraar. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Dhanaano Maxamed Axmed Fure iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi, waxayna ka xog warrameen baahiyaadka kala duwan ee ka jira deegaankaasi ee u baahan in haatan wax lagala qabto.
Goobtan aynu isugu nimi waa degmadii Dhanaano. Wafdigan ballaaran ee ka socda gobolka Saraar ee uu hogaaminayo barasaabka gobolka oo cusub iyo taliyaha qaybta bilayska oo iyana cusub, warkaya looga imanaya wuxuu ahaa barasaab xul ah iyo taliye xul ah ayaa la keenay gobolkii Saraar. Marka dhab laga hadlo, warkoodii ka soo horreeyey iyo imaatinkoodii markaynu isu eegnayna way iswaafaqeen. Run ahaantii way iswaafaqeen. Wax badan oo intii yareed ay joogeen ay ka qabteenna, hadday gobolka tahay iyo hadday ciidamada tahayba, runtii aad iyo aad iyo aad baan ula soconnay, waa lala dhacsanay marka dhab laga hadlo.
Degmada waxaanu leenahay wax badan baanu u baahannaha oo naga dhimano. Biyaha oo aragtaa waa biyo qadhaadh. Taa biyaha waanu ka hadlaynaa, aadna waanu ugu xaysan yahay. Rigag baanu u baahanay in naloo sameeyo, noo soo saara biyo macaan. Waayo maanaan waayin haddaanu doonno qaybna annagaaba bixinayne. Ta labaada kale waxaanu kaloo kasii cabanaynaa waran balaaskii hay-addu siin jirtay lacagta ee dadka xanuunsanaya aan ku qaadan jirnay, kaasuna meeshii waa ka baxa. Kaana gobolka waxaanu leenahay dee waa in ambalaas baa jiray layidhi baa saddex degmaha u shaqeeye, waxaanu leenahay ambalaasna u baahana.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ku-xigeenkiisa Nuur Qaasin Qodax iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka ayaa iyaguna halkaasi shacabka degmada Dhanaano waxay si weyn ugu wacyigeliyeen sidii ay uga fogaan lahaayeen xaalufinta ba'an ee lagu hayo deegaanka, taasoo dhibaato ba'an ku haysa guud ahaanba dhirtii ay xooluhu daaqi jireen.
Runtaynu isu sheegaynaa, Dhanaana waa ka kow. Baabuurta ka imanaysa Boosaaso ka imanaysa iyo kuwa Laascaanood ka imanaya, dadka soo kiraysanaya ee ku soo lacagta Dhanaano iyo tuulooyin ku soo shubayaan, waxay ku baayacaan: annagu geed qoyan oo aad gubtay ma naga iibinaysaa? Mid qalalan kaa iibin mayni. Taas bay taasaa lagu baayactamaa, taasaa lacagta lagu soo shubaa. Waxa dhirta goynaya iyo kuwa lacagta lagu soo shubayaa waa dadkeenna, waa inamadeenna weeyaan, waanaynu ognahay. Yaan laga hamranin.
Taasaa balo maayir taliyaha ciidankana wuxuu ku ballan qaaday inuu keeno wixii meesha yaallay. Talabaada kale dee nimcaa fadhidaan, nimcaa fadhidaan, nimcaa fadhidaanoo waa Dhanaana meeshu oo kuwa weli xooli gadaa qoyan cunaya. Meeshuna waa bogcad lagu soo hirto saldhiggaa biliiska oo aynu amnigiisa iyo awooddiisa taageero ee dhuxushaas ku badbaadaysaa oo dhirteenna ku badbaadaya.
Weligoodba dadku waa caydhoobi jiray oo xoolo waa ka bixi jireen, laakiinse qofku wuxuu ka xishoon jiray inuu geedku isagu hadhsanayay ama uu xooluhu munaafacadsanayay inta hadhaa inuu dabar gooyo, dabar jaro. War geedkaa qaad baa lagu doonaya oo reerii kala dhintay. Hadduu xitaa ninku munaafacadsanayo uu bahay kaga baxayo, ciil maynaan qabnayn. Bal inta geedka shita ama ka ganacsata u eego, waa dadka ugu xun weeyaan, nolol ahaan, akhlaaq ahaan, damiir ahaan, waa inta ugu xun weeyaan. Ubadkiisuna waa libii ku dambaysaa, isaguna isagoo maryaha tuurun baa la arka. Bal hadda waa taariikh Saraar oo kaliya maahana, waa gobollada Somaliland oo dhan. Marka aynu runtii dhibtaa dhirta lagu hayo aynu joojino. Sidaa la sheegay, ma qabo qof ka imaanaya Boosaaso ama ka imaanaya Garowe ka imaanaya haddaanu ogeyn in uu halkan wakiil ku lahayn inaanu shaqaynayn. Marka inagu aynu hoos isu canaanano, dhibta ugu badanin innaga weeyaan. Hadhow marka la qabtee la xidhe aanu Caynabo la geeya maxkamad la saarana, odayaal soconaya unbaa jiro odhanaya ama waa uu xanuunsanaya ama waxa weeyaan reerkii baa ka caydhoobay ama waxa weeyaan Ama agoon bay ahaayeen baabaa la odhan.
Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa sidoo kale intii uu ku sugnaa degmadaasi Dhanaano wuxuu soo indheindheeyey ceelasha ku yaala degmadaasi Dhanaano, kuwaasoo ay ka cabaan dadka iyo xoolaha ku dhaqan deegaankaasi Dhanaano. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.